Alxamdu lilah wathanaau lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Ciidkum mubaarak, taqabal allahu mina waminkum. Walaalahayga qiimaha badan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxadda ciidda iyo talooyin kooban oo ku saabsan munaasabadii qiimaha badnayd ee bisha Ramadaan ee aynu soo afmeernay iyo ciidda aynu u ballansannahay berito inaynu ku kulanno insha Allah. Walaalayaal, bishii barakeysnayd ee Ramadaan waxay ahayd fursad adiga iyo aniga iyo qof walba oo muslim ahoo ka faa'iideystay la siiyey, iyadoo dad badan oo kaleeto oo ramadaanadii horeeto inala soomayey ay maanta ina ka hooseeyaan. In Rabbi jala jalaaluhu uu inoo doortay in fursaddaa uu ina siiyo waxay ahayd fursad runtii dembiyo badan oo aynu galnay aynu ku jafaynay, fursad waxay ahayd wanaag badan aynu ku sameyneynay, fursad waxay ahayd khaladaadkeenna aynu ku saxaynay, fursad qiimo badan bay ahayd Ilaahay ina siiyey baa mahadleh. Waxaan rabaa walaalayaal, bishii Ramadaan waxay ahayd madraso oo qofku ku tababaranayo. Waxyaabo badan baynu ka barannay. Wixii aynu madrasadaas bisha Ramadaan ka barannay waxaa loo baahan yahay inay ina anfacaan bacda Ramadaan iyo Ramadaan gadaashiis. Waxaad bisha Ramadaan baratay dulqaadka, waxaad u dulqaadanaysay gaajo, haraad, waxaad u dulqaadanaysay xinif iyo hadal dad kaleeto kaaga imanaya, waxaad u dulqaadanaysay dhib oo dhan. Nebigaana sidaas ku baray sala allahu aleyh wasalam, sida qofka sooman lagu yaqaan bayna ahayd. Laakiin waxaa la rabaa wixii aad dulqaad samaynaysay bacda Ramadaan inay ku anfacdo. Ramadaanka dhexdiisa haddii qofku caayo, waxaad odhanaysay waa soomanahay, allahuma inii saa'im, waa dulqaadanaysay. Bacda Ramadaan se u dhaqmi doonaabay. Taasaa la rabaa inay marka casharka aan ka qaadanayno bisha Ramadaani wuxuu ina anfacayaa Ramadaan kadib. Bisha Ramadaan haddii aad balwado lahayd oo isxakamaynaysay, maalintii oo dhan baad balwadaada ka afxirnayd, sigaar baad cabaysay, qaad baad cunaysay, waa ka afxirnayd bisha Ramadaan oo dhan. Waxay daliil u tahay inaad iska dhaafi karto. Bacda Ramadaan waxaa la rabaa in aad hadda bay kuu eg tahay aada go-aansatid wixii bishaasoo dhan aad ka soomanayd inaad gebi ahaanba waad ka maarantahay joojisid. Wixii aad maalintii ka soomanayd habeenkiina ku noqonaysay, sidaad maalintii uga soomanayd baad habeenkiina uga soomi kartay, bishoo dhan uga soomi kartay, sanadkoo dhan uga soomi kartaa, weligaa isaga dhaafi kartaa. Wixii balwada ah ee naftaada hagardaamaynayey ee wiiqayey ee culays kugu ahaa waad ka maarantaa, waadna iska dhaafi kartaa. Iska dhaaf, cashar fiicanood Ramadaanka ka baratay buu ah. Naftaada iyo dulqaadkeeda iyo inaad ku tababarto cashar fiicanood Ramadaanka ka baratay buu ah. Qur-aan akhriska iyo salaada iyo soonka iyo cibaadadu casharo fiicanood bisha Ramadaan ka baratay bay ahaayeen. Cuntada oo la yaraysto oo in yar lagu afuro, in yar lagu suxuurto, casharaad Ramadaanka ka baratay buu ah. Sidaa haddii aynu u dhaqangelinno marka casharadaas, nolol qurux badan baynu ku noolaanaynaa oo aynu raalli ka nahay. Ilaahay nolosheenna nolol aynu raalli ka nahay, isna uu raalli ka yahay ha ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu caawa u joognaa in aynu berito ciid iyo farxad ku ciidno. Sakaatulfitrdii baa iska soo bixisay oo adigana tahaaro ku ahayd, maskiinkana quudin u ahayd. Takbiirtii baad qaadi doontaa mar dhow oo salaada maqrib marka la gaaro, Sacuudiga iyo meelaha kaleeto ee macnaha wadamada muslimka ah ee ina ka horeeya iyagu xilli horey sii qaadeen. Innagana waxa aynu mar dhow qaadi doonaa takbiirtii, waxa aynu ku farxi doonaa ciidda, tahliil baynu samaynaynaa iyo takbiir, allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo macnaha litukabiru llaha calaa maa hadaakum ayaynu dhaqan gelinaynaa. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah takbiirtaas oo ah in makhribka laga bilaabo ilaa salaada ciidda khatiibka ciiddu uu soo fuulayo mimbarka, intaas u dhexaysa oo dhan baa takbiirta la wadayaa oo allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kathiiran iyo kuwa la midka ah aynu sii akhriyaynaa, inagoo Ilaahay ugu mahadnaqayna nicmadii uu ina siiyey ee Ramadaan. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah tahni'ada laysu tahniyadaynayo, taqabal allahu mina wa minkum iyo ciid mubaarak iyo alfaada la midka ah ee aan sharcigu inoo diidin ee mubaaxa ah ayaynu isugu tahniyadaynaynaa. Waxaa aadaabta ciidda ka mid ah, walaalahayga qiimaha badanow, aliqtisaal qabla alciid, inuu qofku Intaanu ciidda iyo musallaha aadin oo mujtamaca muslimiinta ah soo dhexgelin ee dadkaa badani inta meel isugu yimaadaan aanay isku dhididin, inuu qofku isa soo jafo oo soo qubaysto oo isa soo nadiifiyo. Aliqtisaal qabla alciid adab min aadaabi alciid weeye. Waxaa aadaabta ciidda oo biri aynu samaynayno ka mid ah inuu qofku haddii uu karayo ee uu awoodo dhar cusub soo xirto, lubsuljadiid, dhar cusub inuu soo xirto. Qofkaa la rabaa inuu dhaqan ka dhigto xilliga uu sanadka dharka iibsanayo inuu ciidaha ku beegto. Haddii aad sanadkii laba mar wax iibsanaysay, labada ciidood iibso, sanadka oo dhanna intaasi ha kugu filnaato, ha ku hayso. Qofkii isagu dee mar walba wax iibsan jirayna ee karayahee Ilaahay u furayna dhar cusub ha xirto. Kii kale aan awoodi karayna dharkiisii horeeto kuwa ugu jecel yahay buu soo xiranaya. Waxaa shardiya maalinta jimcada qofku inuu xirto maro cad, maalmaha ciidana dhar cusub. Shardi maaha kalarkoodu inuu caddaan ahaado, khamiis noocuu doona abaad soo xidhan kartaa, maryo kaleeto oo wanaagsanoo cawradaadiina asturaya, xushmadina ay ka muuqataad soo xiran kartaa. Dhar wanaagsan inaad xirataa aadaabta ciidday ka mid tahay. Waxaa aadaabta ciidda ka mid ah ciidul fitriga aynu hadda qaabilayno ee berrito aynu u ballansannahay, salaada ciidda ka hor inuu qofku wax soo cunaa la rabaa. Bil dhan baad soo soomanayd maalin kasta, marka wakhtigaa ciidda intaadan musallaha aadin timir, caano, biyo, waxuun yar ee fudud wixii aad kari kartid. Haddaadan timir haysan, wixii kaleeto markaas ku hor yaalla wax ku soo dhufo intaadan salaada ciidda aadin. Waxaa taa cagsigeeda ah ciidul adxada, ciidda weyn ee ka dambaysa ciidan ciidul adxaa, waxa uu qofku imanayaa musallaha isagoon waxba soo cunin. Laakiin tan intaanad musallaha iman iyo meesha lagu tukanayo yaa waxaa la rabaa inaad wax afka kusoo dhufato. Aadaabta ciidday ka mid tahay. Waxaa aadaabta ciidda ka mid ah inuu qofku jidka bedesho. Dariiq baa ku timi, dariiqii dariiqaan ahayn baad hadhowdii qaadi doontaa si aad u muujisid tirabadnida muslimiinta, farxaddana aad u baandhaysid, u qaybisid, macnaha cid walba iyo qof walba ee aad jidka kula kulantid inuu farxaddii kula wadaago oo tahniyadii aad wada qaybsataan. Markaa jidkaa ku tagtay maaha, jid kaleeto baad qaadi doontaa ciidda. Ilaahay farxaddeenna ciidda iyo bishii Ramadaan oo ka horreysayba guul iyo farxad haynoo ku dhammeeyo. Bishaa Ramadaan kuwo ka faa'iideystay, loo dembi dhaafay, adduun iyo aakhiroba ku liibaanay Rabbi hayna ka dhigo. Ciidda iyo farxaddeeda kuwo farxaddu aysan iyaga ku koobmine ummaddaa kaleetona farxadda la qaybsada oo gurigii dabku ka dansan yahay u shida, meeshii culays ka jiro ka fududeeya, dadkaa la farxa. Maxaa yeelay maalintaa sakada sakatulfitrida la bixinaya, reer dabku ka dansanaabay dabka u shidaysaa, masaakiintii bay ducmo u tahay oo quudin u tahay. Marka aad aragto in adiga iyo gurigaagii ay farxayaan, deriskaagiina aysan faraxsanayn, farxaddaadu waxay noqonaysaa mid kala dhiman oo qabyo ah. Waxaa la rabaa marka in iskaashigii iyo farxaddii iyo isku duubnidii ay ka muuqato munaasabadeena ciidda. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.